بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 167 عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. رواه أحمد والنسائي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan labadii bishii labaad ee sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya ee qeybtiisa labaad oo Ramadaanka iyo soonka iyo fadaa'ishiisa wixii ku saabsanaa. Ramadaanka dhowr xadiid baanu ka soo qaadanay. Waxaanu soo dhexgelinay shalay ee Rajab, bilmunaasabaan u soo gelinay, maadaama bishii Rajab aanu ku jiro oo maanta 11 ay tahay, ashhurulxurumna ay ku jirta, bilaha xurmada leh, minha arbacatun xurumun Ilaahay uu yidhi, ayaa dad badan waxay sameeyaan Rajab bay cibaado badan sameeyaan oo aad bay u soomaan. Marka waxaan baraarujinaynay Rajab ha jirto oo bilaha ashhur xurumka ha ku jirto, laakiin inay soon lagu khaas yeelo oo la soomo Rajab fadli uu leeyahay soonkaa dartii, ama salaado khaasa lagu khaas yeelo oo ama habeen ama maalin la tukado, cibaadaad adu lagu khaas yeelo, arrinkaa ma sugan tahay mase ma sugno? Shalay baanu arrintaa ka hadalnay mawduucaas Rajab iyo wixii ku saabsan. Atharkii Cumar baanu soo qaadannay, wax xadiid oo asaxay oo Rajab cibaado ku khaas yeelhayaana maana helin. Intaa markaanu ka soo baxnay Rajab oon ku jiro, waxaan haddana munaasabo u aragnay Rajab bisha ku xigta waa Shacbaan wey. Bisha ku xigta waa Shacbaan wey. Shacbaan ayada naftirkeeda maxaa soo arooray? Taasaan munaasab ahaan ugu xijinnay. Shacbaan markaan bognana soon baan u gelayna, markaa oon ka sii wadanayna soonkaan bilownay baanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Idan ciwaanka waxaanu ka dhigaynaa fadlu siyaami shahri Shacbaan, bisha Shacbaan ay soo socota soonkeeda fadliga ay leedahay. Shacbaan ciddatu axaadiid baa ku soo aroortay oo wada saxiixa, xasan iyo saxiix isugu dhex taalla sugan, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray, uuna sheegay sababkeeda uu u soomahayana uu sheegay. Idan Shacbaanta soo socota, idan shayga waxaa fiican intaan la gaadhin axkaamtiisi iyo miisada iyo khusuusiyaadku leeyahay inuu qofku ka sii jaahil baxo, asagoo aqoon ula marka uu shaygu usoo galo. Adoo aqoon ula Shacbaan ay ku timaado, waxa u maaragtay Shacbaan cibaadada khaaska u ah iyo midaana khaas u ahayn inay maaragtay waxa fadli badan aad ogaati. Ramadaan adigoo axkaamtiisa sii ogaaday uu kuu soo galo, wahaakada. Idan maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkii koobaad, Usaamat bnu Zayd radi Allahu tacala canhu waardaaba nabiga ka warin. Xadiidkan Alimaam Axmed baa soo saaray kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Alimaam Nasaa'i baa kitaabkiisa Sunanka ku soo saaray, waana xadiid xasana. Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi Sunan Nasaa'i ayuu ku xasaninaya, raqamka xadiidka 2357 ayuu xasan kaga dhigaya. Xadiidku waa xadiid haabita wey. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Usaamat bnu Zayd ood garanaysaan, xibu maaragtay Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu ninkuu aad u jeclaa oo ninkuu jeclaa baana dhalay, Zayd binu Xaarisa ayaa dhalay oo mawlaa Rasuulillaahi ah. Usaamat bnu Zayd baa wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa waxaan u idhi, qultu waxaan idhi, yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, lam araka weeye, lam arag dhihi mayse, lam araka kumaana arag, tasuumu adoo soomahaya, shahran bil adoo soomahaya kumaana arago, min ashuhuuri bilaha ka mida, maa tasuumu min Shacbaana, Shacbaan intaad ka soonti bilaha kale adoo ka soomahaya kumaana arage, xaalku muxuu yahay? Kumaana arag adoo soomahaya shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan, min Shacbaana, Shacbaan intaad ka soonti bilaha kale oon Ramadaan ka ahayn adoo ka soomahaya kumaana arage, waa sida Shacbaan aad soonka u badisi? Dhegeyste markaa nabigu cilladuu sheegay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, daalik daakana way soo aroortay, daalika arrinkaas soonkaas aad Ilaahay Shacbaan baad soontay, ama daalika midkaas shahrun bil weeye Shacbaan, yakfulu ay halmaamhayaan annaasu dadkii canhu xaggiisa ay halmaamhayaan, waa bil dadku iska ay halmaamhayaan.
Bayna Rajabin iyo wa Shacbaan, bayna Rajabin iyo wa Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab ayay bishu u dhaxaysaa. Idan waa bil Ramadaan iyo u dhaxaysa maaragtay Shacbaan u dhaxay, Ramadaan iyo waxay u dhexaysaa Rajab. Idan 2 bilood weeyaanoo dadku laga yaabo cibaadaad inay ku mashquuleen. Idan Rajabna way cibaadaystaan baa laga fahmahayaa, iyo bisha Ramadaan oo soonkeedii ah ayaa laga fahmayaa. Idan almuhim waxaa weeyaan waa bil Shacbaan 2 bilood bay u dhexaysaa, bil ashhurulxurum oo Rajab ah oo xurmo geesa leh iyo bil Ramadaan oo dadku ay soomahayaan, labadaasi u dhexaysaa. Dadku way halmaamhayaan markaa, ashhurulxurumna way ku mashquulahayaan, Ramadaanna way ku mashquulahayaan. Idan Shacbaan dhexday ka baxaysaa, way iloobahayaan. Taa waa mid weeye. Wa huwa shahrun bil weeyaan turfacu fiihi la kor yeelo alacmaalu, acmaasha la kor loo qaado, ilaa rabbi alcaalamiin loo qaado. Acmaashu saalix iyo daalix waxay noqotaba, acmaal fiican iyo waxun wuxuu noqdaba, acmaasha Ilaahay loo kor yeelaa bishaas Shacbaan. Fa uxibu waxaan jeclahay buu nabigu yidhi an yurfaca camalii, camalkayga in kor loo qaado, wa ana saa'imun, anoo sooman in camalkayga la rafciyaan jeclahay. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sheegahayaa nabiga in su'aal la weydiiyey oo la yidhi bishaa Shacbaan soon baad soontaa, aad bilaha kale aada soomin, maxaa sababku maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wassalaam laba arrimood buu ku sheegay. Waa bil ay dadku khafle kaga jiraan, oo maxaa ka horreeya khafle maxay kaga jiraan? 2 bilood bay u dhexaysaayoo bil ashhurulxuruma oo Rajab ah oo bilii xurmada badnaa ay ku jirto iyo bil Ramadaan bay u dhexaysaa. Idan dadku khaflay kaga jiraanoo cibaadaadkeeda iyo waxeeda ma xusuustaan. Taa waa mid wey. Midda kale waa bil camalka rabbulcaalamiin loo qaado. Bishaa Shacbaan yaa camalka la kor yeelaa, Ilaahay baana camalka loo koryeeli, camal fiican camal xun wuxuu noqdaba. Saa darteed Nebi Maxamed haddaana waxaan jeclahay camalkayga in la rafciyo anoo soomanoo saa'ima, in camalkayga la rafciyaan jeclahay. Idan ikhwati fillaahi, bishaa Shacbaan in la soomaa fadli badan. Limaada? Lianna camalkaa la rafciyo ilaahay baa loo kor yeelaa. Idan qofku asagoo sooman camalkiisa haddii kor loo qaado cibaado ku jira, wuu ka fadli badan yahay isagoona cibaado ku jirin camalkiisa in la qaado. Idan waxaanu leenahay bishaa Shacbaan waa bil camalka kor loo qaado wey. Idan nin kastoo ku dadaal, rag iyo dumarba waxaa tahayba, camal bishaa Shacbaan hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo intaad ka soomi kartid inaad ka soontid, laakiin lama dhammaysan karo. Bil aana Ramadaan ka ahayn, nabigu weligii bil kaamila ma soomin oon Ramadaan ka ahayn. Marka Shacbaan in badan baad ka soomi kartaa, laakiin ma lama ogolo inaad dhammaysi. Idan camalka waxaa kaloo ka qaadanaynaa acmaasha in la rafciyo bishaa Shacbaan. Culimmadu qaar baa waxay dhaheen waa acmaalu sana wey, sanadkii dhannaa camalkiisa waxaa la rafciyaa bishaa Shacbaan baa la rafciyaa. Sanadka dhan wixii qofku camal soo sameeyey waxaa weeye bishaa Ramadaan baa la rafciyaa, bishaa Shacbaan baa la rafciyaa ayay culimmadu qaar dhaheen. Usbuuciina camalka waa la rafciyaa, Ithniinta iyo Khamiista la rafciyaa usbuuciyan, waa Khamiista iyo Ithniinta. Sanawiyanna waa Shacbaan bay dhaheen, laakiin ma daliil saxa annagu maana dul istaagin oo sanadka inuu yahay, laakiin nabigu wuxuu noo caddeeyey bisha Shacbaan inay camalka la rafciyo oo rabbulcaalamiin loo qaado. Waxaa kaloo halkan laga maaragtay laga dhadhansanhaya waa bil dadku ay halmaamaan oo khafle kaga jiraanoo bayna Rajabin iyo wa Ramadaan bay udhexaysaa. Min hunaa culimmada qaar baa waxay dhaheen waxaa laga fahmayaa bayna Rajabin wa Ramadaan. Ramadaan haddee asaga waa bil cibaado la yaqaano, Rajabna ayadna waa ashhur xurum weeyaana, dadku waxaa suurtagal inay cibaadaad ku mashquulaan, laakiin macnaheedu ma aho inay ka fadli badan tahay in Rajab la soomo oo la cibaadaysto. Shacbaan buu nasku ku soo arooray in la soomo oo nabigu wax badan soomay, si aanu arki doono Umuna Caaisha ay leedahay wuxuu u dhowaan jiray inuu bisha dhammaystiro. Idan Shacbaan soonkeedu daliil baa ku soo arooray, amaa Rajab wax daliila oo ku soo aroor male. Bal waa kaan soo marray Cumar binu Khadaab uu gacmaha ka garaaci jiray kuwa Rajabka sooma, uu dhihi jiray cuntada cuna. Idan ikhwatii filaahi, khulaasadii nuxurkeenna waxaa weye bisha Shacbaan ee soo socota ee Rajab ku xigta in la soomo soon sunna in la soomo. Qofka hadda qada asaga soomaya taa waa waajib bayba ku tahayba inuu qofku qadleeyo.
Amaa sunnada inay Shacbaan la soomo inta uu qofku ka kari karo waa wax fadli badan wey. Camalkaana la rafciyaa. Khamiista iyo Ithniinta nabigu waa kii lahaa, khamiista iyo Ithniinta camalka la rafciyaa. Saa darteed baan jeclahay camalkayga in la rafciyo anoo sooman. Idan Shacbaanna camalkaa la rafciyaa, Rabbulcaalamiin baa loo sii qaadi. Waxaan jeclahay markaa anoo sooman in camalkayga la rafciyo. Idan min huna waxaanu ka fahnay bisha Shacbaan soonkeedu inuu fadli badan yahay. Ashhurulxurumna may aho inay fadli badantah. Culimmadu qaar baa waxay dhaheen sida cibaadaadkuba ay sunno u leeyihiin qabla salaadaha oo kale, sunno ka horeysay, sunno ka dambaysa, bay waxay uga qiyaas qaateen qaarkood. Maaragtay, salaada duhur sunno ka horeysay leedahay, sunno ka dambaysana way leedahay. Maqribka sunno ka horeysay leedahay, cishaha sunno ka dambaysay, maqribka sunno ka dambaysay leedahay, cishaha sunno ka dambaysay leedahay, maqribka tu ka horeysana way leedahay, fajarka mid ka horeysay leedahay. Ayaa Ramadaankuna saas oo kale waa sunno ka horeysay, sunno ka dambaysay dheheen. Oo Shacbaan soonkiisu waa sunnadii Ramadaan ka horreysay, sita min Shawaal, lixda Shawaal soonkeedana waa sunnadii ka dambeysay dheheen. Laakiin waxyaabahaas oo dhan waa iska qiyaase. Nabigu wuxuu noo sheegay bishaa Shacbaan camalka in la rafciyo, Rabbulcaalamiin loo qaado. Saa darteed qofka isagoo sooman camalkiisa in la qaado inay fadli badan tahay. Idan qof kastoo bishaa Shacbaan hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, intaad ka soomi karti ka soon. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa marka ciwaankuna waxaan nidhi fadlu siyaami shahri Shacbaan, Shacbaan bishaa la yidhaahdo soonkeeda fadliga ay leedahay wey. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 167 can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaal: qultu ya rasuula Allahi, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Qaala: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Rawaahu Axmed wannasaa'iyu, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.